Dhegeyso hadda, halkaa ku darso, markab China leeyahay oo dagaal bay dul taagnay oo dushiisa timi, shucaac buu isaga furay si aysan waxba xooga uga qaadin. See ugu furi karaa shucaac? Aan waxaanu rabno duubanee sheeko ah bay u fahansan yihiin Jaynuhu. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahayna soo tukada. Iiraan oo heshay HQ-9B, waxaa la yidhi halkaas waxaa ka dhacay hawl aan caadi ahayn. China sibaad moodaa Yurub iyo reer galbeedkii iyo waxay caga ku wataanba inay ugu soo dheeraynayso. Trump oo u hanjabaya Putin iyo madaxweynaha China. Talow warkani ma xaqiiqa, macquul ma tahay? Warkaas si anankaa soo bandhigay baa layidhi. Hahay, waa waruu soo dusiyey. Cajaa'ib, Jarmalka oo ka cabanaya weli Yurub intuu soo dhex istaagay wuxuu ka cabanayaa diyaaraddii shucaaca lagu furay. Dhegeyso hadda, halkaa ku darso, markab China leeyahay oo dagaal bay dul taagnay oo dushiisa timi, shucaac buu isaga furay si aysan waxba xooga uga qaadin. See ugu furi karaa shucaac? Aan waxaanu rabno duubanee sheeko ah bay u fahansan yihiin Jaynuhu. Markab kale bay quusiyeen Xuutiyiintu. Caadi maaha. Xaggee wax ka jiraan? Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan. Come on.
Iran receives new air defense systems. The HQ-9B is in Iran right now, 9th of July, 25. So what's going on? Lots of people are reporting this now. The Iranians have received new air defense systems from China. They've got it very quickly. Apparently, a number of cargo planes have landed. But as I've been saying from the very start, it's exactly the same ones the Pakistanis will be using.
Cajiib weeye. Macnaha waxa horta aad loola yaaban yahay, iyada oo dadku Iiraan waxa laga sugaayey dhinaca Ruushka, sababta oo ah China wuu aamusnaa duulaankii lagu soo qaaday oo gardarrada ahaa oo lagu soo qaaday Iiraan. China waa ka aamusnaa, kama hadlayn, laakiin waxa fagaaraha ka hadlayey oo u hadlayay Iiraan oo lahaa qalad wey waxa lagu samaynaya, oo barnaamijka aad uga hadlayey, oo wasiirkii arrimaha dibadda, ma garanaysaa, Iiraan u aaday, oo xaaladdu marba boorkarintii lagu jiray waxay ahayd Ruushka. Dadku Ruushka kusii jeedeen iyo kii S-400 oo lalahaa weliba waa loo diiday. Intii warkaa laysla dhex marayay, xarfaantan dagaalku markuu joogsanayeyba waaba haysteenba 25-kii bisha iyo 24-kii bisha iyo mid yidhaahda 23-kii bisha. Hadda warbaahintu qaarba waxbay sheegayaan. Dagaalku 12 beri buu socday, 23-kii, 13-kii buu bilowday. Markuu dagaalku joogsanayey waaba heleen baaba lagu leeyahy, waaba heleenba oo diyaaradaha gacantayba ku haysteen. Goormay dalbadeen? Sida degdega oo loogu keenay. Macnaha idaacad kasta, shakhsi kasta, qofkii xataa gooni damca in uga hadlo, waxay noqotay arrin aad iyo aad loola yaabo. Iiraan China goormay ka dalbatay? Goormay u tababartay diyaaradaha? Goormay u tababartay duuliyayaasha? Waxaa jira caalamka hadda waxaan arkayay oo kale Ruushka oo wuxuu ku eedaynayaa gantaal ay farsameeyaan Jarmalku oo Ukraine la siinayo, oo weliba la yidhi waa la siiyey. Wuxuu ku eedaynayaa yaa u ridaya. Waxaanu u aqoonsanaynaa haddii gantaalkaas xaggayaga ku soo dhaco, waxaan u aqoonsanaynaa in ay dagaalka soo gashay dowladda Jarmalka. Jarmalku hadduu soo galana yaa weylag. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay Baarliin baanu maraqeeda cabaynaa iyo Hamburg iyo ahey bay ka dhigan tahay, sababta oo ah waxaba sideedaba laba wadan bay Jarmalku siiyeen, Sweden Bay siiyeen, waxaana ridaya oo u jooga oo gacanta ku haya niman Jarmala oo u tababartay, sababtoo ah gantaalka qaabka loo ridayay isticmaalkiisu wuxuu u baahan yahay tababar. Ilaa hadda Sweden baa waxa u jooga buu ku leeyahay niman Jarmala, Norwayna waxa u jooga niman Jarmala. Sidee ku dhici kartaa Ukraine inay Ukrainiyiin soo ridaan? Jawaabta aanu bixinaynaa waa Jarmal buu yidhi. Marka waxaa la isweydiinayaa, maadaama taa Ruushka waxaan u soo qaatay, diyaaradahan ma Chinese baa waday? Goormay ku tababarteen? Ma wax muddo soo socday buu ahaa? Hawshu ma jirtay? See ku dhici kartaa dagaalkii oo weliba weli aan dhammaan in ay horay kasoo galeen 25-kiiba, 25-kiiba gacantay ku haysteen baa layidhi. Marka raadkii dagaalka oo qoyan oo markaaba istaagayay gacantay ku haysteen. Waa arrin waxay noqotay yaab leh, qof walba iyo idaacad kasta, telefishin kasta wuu ka hadlayaa. Waxay noqotay wax aad iyo aad loola yaabay oo macquul noqon weyday. Maraykanka iyo Israa'iila waxay ku noqotay wax kale, sababta oo ah diyaaradahan waa diyaarado hal saac wax ka yar bay waxay ku jarayaan intii la doono. Teeda kale, dhowr boqol oo kilomitir waxaa la leeyahay diyaaraddaas waddankeeda iyadoo ka kacday, kicitaanka kicitaan ay bilowdayba bay ku dhufan kartaa gantaal. Marka khatar waxay ku tahay diyaaraddii Faransiiska fashilisay, haddana in ay halkaa isku helaan diyaaradaha aadka loo xayeysiiyo oo F-16 iyo F-35 iyo inay is helaan bay khatar tahay, oo isku dul helaan Iiraan iyo inta u dhaxaysa, ma garanaysaa, Israa'iil. Halkaasaa laga baqaya. Wixii ka soo kordha waa arki doonaa. Wasiirkan Jarmalka oo wejiga su u guudinayo aad yaabaysid maarata.
Und sein Regime nicht nur
Macnaha wuxuu aad ula yaaban yahay oo ka hadlaya diyaaraddii waa in ay jawaab cad ka bixiyaan, si cara leh, isagoo caraysan. Wuxuu hortaagan yahay Midowga Yurub, waa in ay jawaabna siiyaan buu taagan yahay. China waa inay jawaab degdegana siiyaan sababta ay diyaaradayada shucaaca ugu fureen, sabab see ugu furi karaan buu taagan yahay, isagoo ku hadlaya afka Jarmalka iyo afka Midowga Yurub buu ku hadlaya. See ku dhici kartaa? Wuxuu dalbanayaa Siin, macnaha China wuxuu ka dalbanayaa in ay ka jawaabaan see ku dhici kartaa, sababtu maxay tahay. Waxa marka dadka ma garanaysaa muxalliliinta ay isweydiinayaan, markab dagaal oo China leeyahay oo badweynta Hindiya marayay bay diyaaraddaani soo kormartay. Markabkaana isaga laftigiisaa raran oo diyaarado iyo adduunyo iyo qalab ciidani saaran yahay. Bahashaan dul maraysuu arkay oo duubaysa, weliba tii basaaska ah. Shucaacbu wuxuu ku siiyey jakagac. Waxay sidaa ka aragtaan, fiiri. Markay aragtid muuqaalka laga sameeyey baa dareemaysaa moogta. Af keliya maaha, waa kana badda cas, waa tan markabkii, waa kan China, waa markabka casaanka, calanka casaanka ah wata. Iyadii waa tan, waxbay duubaysaa. Fiiri, alaab yar buu ku tuuray, shucaac, waa carartay orod, iyada oo weliba xaaladda jaahwareera ku jirta oo sida aad ka arkaysid. Marka hore qumaati bay u socotaa, waa aragtaa soo maa? Marka markabka ay u timaado, markuu arko iyadoo basaasaysa, jakakak, shucaac buu ku riday. Kadibna shucaac dambaa lagu sii, way dhaqaaqi la'dahay, way sii baalbaashi baa la dhahaa. Tanoo kale ma aha duulitaankii caadiga ah, ma aha oo la arkayay, waa baashbaash, waa baalbaashanaysaa, macnaha hawadii ayay sii baalbaashanaysaa oo qaab Socodkii baa ka dhumay, duulitaankii baa ka dhumay, ma dhicin. Laakiin iyagu waxay ka xanaaqsan yihiin jawigii baa ka lumay, qaabay u socotay garan weyday, duulimaadkii baa ka dhumay, dirqi bay ku degtay. Xogtiina waa waxay u badan tahay in wixii ay duubaysay oo dhan uu ka siibay. Macnaha waa sida ay leeyihiin dadka khubrada ah oo ka hadlayay ama muxalliliinta barnaamijtan oo kale ka hadla. Waxa ay leeyihiin waxa China ka xanaaqsan yahay xogta, laakiin sida shucaaca hadda marka lagu furayo iyo itusoo itaabsida oo laga matelayo inay isaga basaasaysay, isna uu arkay markabku uu arkay, kadibna uu jagjag xoogaa yar ku sii daayey baa meeshaas ay u eg tahay. Si kasta ha ahaatee, halkan waxaan tusayaa qaabkii ay markabka u dejiyeen nimankii Xuutiyiintu. Markabkii wakaa, hal mar bay soo weerarayaan, wakaa saasay afarta koone ugaga dhufteen, dhag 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 dhag. Kadib maxaa dhacay? Markabkii waa dalooshamay, gantaalihii hoos bay kaga dhaceen, biyihii baa soo gelaya. Wuxuu siday oo korna ka qafacnaa hub iyo waxay ahaadaanba, wixii kor ka qafacnaa waa kaa markabkii tartiib tartiibtaas u socdaa, waa dalooshamay, biyihii baa gelaya, moogta biyihii baa buuxinaya mar dhow. Waa kaa, waa quusay. Quusitaanka waxaa uga dhiman wax yar, tartiib sida dhacdadu u dhacday oo cad waaye. Wakaa markabkii, wakaa waa ku daayay, shab waa degay markabkaas. Waxaa dirqi lagu badbaadiyey nimankii badmaaxyada ahaa oo ku jiray baa dirqi lagu badbaadiyey. Wuxuu tegayaa ilaa iyo meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Marka markab labaad bay saasoo kale dekedda Xudayda markii la duqeeyey, iyaguna labadaa markab bay beegsadeen. Warba maleba, markab magacuusan ahayn iyo lambar uusan ku diiwaan gashanayn hawada ku mari kara oo badda ku soo mari karaa ma jiro. Saasaa loo registerka la fiirinayaa, dhag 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 dhag. Calankan beenta ah oo calanka Liberia, calanka Turkiga, hawada ku mara haddaa rabtid, laakiin lambarkaasaa loo qorayaa, registration lambarka waa la fiirinaya, way ogaanayaanba. Adduunka wuxuu iska noqday koomba moogta, calaashaasoo kale wey wax saaran dhag horay ka arkayaan. Markabkan waxay arkeen inuu ka diiwaan gashan yahay Greek. Sabab baa ku jirtay leeyihiin meesha, sabab baa ku jirta uu calanka beenta u qaatay, sababtoo ah hadduu qaato calankii Giriiga lamay hadleen. Calankii Giriiga oo runta ahaa hadduu qaato lama hadleen, sababtoo ah iyagii Giriig wax kama dhexeeyaan. Laakiin macnaa ku jiray dheheen, xagguu ka register garaysan yahay, laakiin xaggaa laga leeyahay, meeshuuna u socday. Jub lacag aan caqligu ogolayn, alaabta saaran iyo qiimihiisa iyo innaba waa waxaan caadi ahayn, waa balaayiin dollar way, waa malaayiin dollar. Waa ku daayay. Hadda Israa'iil qaab ay ula heshiiso bay leedahay sida la sheegayo, sababtoo ah iyagu shuruud bay xirayaan oo ah nimankaa masaakiinta aad duqaynaysaan faraha markaa ka qaadaan baan faraha idinka qaadaynaa, haddaydinaan faraha ka qaadin annaguna quusintaasaan ku jiraynaa iyo gantaallo idinku soo socda. Cajab. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed warsan iyo waarsan.